Israa'il waa la miray, magaalooyinkii caawa waa laga qaxayaa. Qiyaamihii ayaa daaqadda laga tusay Israa'iil. Carabtii cigaalada qabtay ee hilibka solayga cunaysay, hilibkii solayga iyo afurkii iyo timirtii iyo casiirkii ay qasanayeen ayaa laga qasay, qax baa la geliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, nimankii Israa'iil qiyaamihii ayaa daaqad laga tusay. Waxaan isdul taagaynaa miritaanka lagu hayo magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kale dagaalka waxaa soo galay gacmihii dalka Iiraan ayaa soo galay. Gacmaha dalka Iiraan waa Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Xisbullah waxay weerar ku bilaabeen dalka Israa'iil, gantaalla ayayna roob kaga dhigeen magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan koonfurta dalka Israa'iil. Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, nimankii Carabta ahaa, Khaliijka Carabta, wadamadii Maraykanka saldhigyada uu ku lahaa sida dalka Baxrayn, waxaa ka socda banaanbaxyo balballaaran oo gacanta laisula tegay oo u dhexeeya shacabka dalka Baxrayn oo taageersan Jamhuuriyadda Iiraan iyo sidoo kale bilayska oo ka hortegaya banaanbaxyadaasina waan isdul taagi doonaa. Xaaladdu barakamale ayay gaadhay. Dhanka kale waxaa socda dagaalkii badda ayaa socda. Maraykanka, Israa'iil iyo dalka Iiraan dhanka badda dagaal baa ku dhex maraya, oo waxaan ognahay dowladda Iiraan inay xidhay maribiyoodka gacanka Hormus ayaanu ognahay, markabna ay maanta ay ku quususay. Dagaalkii ilaa caawa wuu socdaa. Marka waxaad moodaa ilaalada ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, iyagoo ka duulaya amarka ayatullaha cusub ee dalka Iiraan Cali Arazi, iyagoo ka duulaya, iyo sidoo kale hoggaanka amniga ee dalka Iiraan Cali Larijani, iyagoo ka duulaya amarkooda, ayaad moodaa inay u aarayaan hogaamiyahoodii la dilay, inay u aarayaan ayaad moodaa. Oo waxaad moodaa Iiraaniyiintu inay la soo baxeen awood horle ayaad moodaa. Marka inta aanan falanqaynin cabaadka iyo qaxa iyo waxa ka socda iyo godadka la gelaya magaalooyinka Israa'iil ayaanu daawan doonaa, iyo ambalaasyadii oo meel ay kala maraan la oo dhaawaca iyo meydadka daabulaya. Dhanka kale, warar hoose ayaa sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu ka cararay Israa'iil. Laba warba isgarab socda. Qaar waxay leeyihiin jasiiradda Qubrus ayuu u cararay, qaar waxay leeyihiin dalka Jarmalka ayuu aaday. Warar kale ayaa sheegaya gantaal maanta ku habsaday kulan u socday isagii golihiisa wasiirada in uu dhaawac ka soo gaadhay, warar sheegayana way jiraan. Qaar kale waxayba leeyihiinba odaygu wuu tegey oo wuu dhintay ayay leeyihiin, laakiin lama xaqiijin karo. Haddii wararkaasi ay wax ka jiraan waan caddayn doonaa, ama warbaahinta caalamka ayaa caddayn doonta haddii uu Alla idmo. Marka bal aan yaro daawanno qaxa iyo balaayada iyo godadka la gelayo iyo waxa ka socda magaalooyinka Israa'iil. Bal wax yar ila daawada.
הלו, מה קורה? איפה אתה? נפל רסיס מול הבית. כל הבית רעד.
Ikhyaaray, waad aragteen waxaas intaa la eg waa ambalaasyo. Waxa intaa dhan ee laamiga qabsaday waa ambalaasyo. Waxay daldalayaan dhaawacyada iyo meydadka ay ka tegayaan gantaalada dowladda Iiraan ay isticmaalayso. Gantaalada dowladda Iiraan ay isticmaalayso ayaa caawa waxba laga qaban la'yahay. Hanaankii difaacyada ee Israa'iil waxaad moodaa guud ahaanba inuu fashilmay, sida gantaalada ay ugu hoobanayaan dhismooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil sida Tel Aviv, muxuu ahaayey, galbeedka magaalada Qudus, sidoo kale Asqalaan, yacni Xiifa. Magaalooyinkaasoo dhan gantaaladii ayaa si toosa ugu dhacaya. Marka waxaad moodaa Iiraan dhimashadii Ayatullaahi Cali Khumeyni kadib in ay dardar iyo dhiig cusub inay la soo baxeen ayaad moodaa Iiraaniyiintu. Oo Ilaahay u naxariistay Ayatullaahi Cali Khumeyni, waxaan odhan karnaaba way ka raysteen firfircoonida iyo awoodda ciidamada askarta Iiraan ay la soo baxeen. Dhanka kale, cabaadkiibaa isgaadhay in yacni jab weyn uu gaadhay. Waxaad ka garan kartaa ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa hadlay, wuxuuna ku baaqay dagaalka in la joojiyo, isaga oo laba wajiilayna. Marna wuxuu leeyahay saldhig baan siinayaa Maraykanka, mar wuxuu leeyahay xabad joojin baan ku baaqayaa. Waayo nimankani waxay moodayeen Ayatullaahi Cali Khumeyni haddii uu dhinto hoggaanka dalka Iiraan inuu niyad jabayo.
Waddanka inuu khalkhalayo, shacabku inay niyad jabayaan ayay moodayeen, laakiin waxaasi wax ka daran ayaa soo baxay. Dhanka kale, ikhyaaray, magaalooyinka Khaliijka ee Maraykanku uu saldhigyada ku lahaa, shacabkii Carabta waxay bilaabeen in ay mudaharaadaan oo ay sameeyaan banaanbaxyo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Wadamada ilaa hadda shacabka Muslimiinta ay ka banaanbaxayaan ee Khaliijka waxaa ka mid ah dalka Baxrayn. Banaanbaxayaal taageersan Iiraan kana soo horjeeda weerarada lagaga qaadaya dalka Baxrayn dalka Iiraan iyo booliska ayaa isku fara saaray caasimadda dalka Baxrayn. Marka waxaad moodaa dagaalkii Iiraan lagu qaaday iyo dilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni sidii la moodayay si aan ahayn ayuu isku bedelay. Waxaa la islahaa sida Venezuela oo kale wey. Iiraan Venezuela isku mid maaha. Iiraan waa dal taariikh leh, waa Farisiin, waa nimankan yacni ilaa 3000 oo sano ka hor ayay dowlad ahaan jireen, oo Qur-aankaaba lagu sheegay. Qur-aanku waa tuu lahaa gulibatu Ruum. Markuu ka hadlayey Ruum, waxa ka guulaystay ama ay ka guulaysatay Farisiin bay ahaayeen. Marka waa niman taariikh dagaal leh, waa niman taariikh hub leh, waa niman muxuu ahaaye soo jireena weeye. Venezuela oo kale ma ah. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu waxay iska dhaadhiciyeen haddii Ayatullaahi Cali Khumeyni aad dishaan, madaxda kale Iiraan way isdhiibi doonaan, taliyaasha ciidamada way niyad jabi doonaan. Laakiin sidii way noqon weyday. Shacabkii dalka Iiraan oo dhan dibadbaxyo ayay samaynayaan ay ku taageerayaan dowladooda, ay ku dhiirigelinayaan dowladooda, oo ay leeyihiin Ayatullaahi Cali Khumeyni ma dhiman ayay leeyihiin, weerarada hala wada ayay leeyihiin. Arrinta ayaa ka fajicisay madaxweynaha Maraykanka oo saacad ka hor ka soo duulay gobolkii uu fasaxa u joogay ee Florida, kuna soona gaadhay magaalada Washington. Dabcan waxaan u malaynayaa waxaa soo kiciyey ama fasixiisii uu soo gaabiyey askarta Maraykanka ee lagu dilay saldhigga magaalada Erbil ku yaalla ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Yacni Maraykanka askartiisii ayaa dhammaanaysa, waana midda keentay Donald Trump inuu soo gaabiyo safarkii fasaxa ahaa ee uu uga maqnaa Aqalka Cad, uuna ku soo laabto. Marka xaaladdu barakamile ayay gaadhay. Iiraaniyiinta geeridii Ayatullaahi Cali Khumeyni waxay ka qaadeen firfircooni, waxay ka qaadeen geesinimo. Waxaabad moodaaba burhaan iyo awood inay ku soo degtay, sababtoo ah gantaaladan horey umayna isticmaali jirin. Marka waxaad moodaa caawa inay u aarayeen Ayatullahi Cali Khumeyni waxa ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo magaalooyinka wadamada Khaliijka sida Dooxo, Dubay, Abu Dhabi, Imaaraadka, muxuu ahay, Baxrayn, Urdun, Sacuudi Carabiya. Dhulkaasoo dhan baa gubanaya. Carabtii cigaalada qabtay ee hilibka solayga cunaysay, hilibkii solayga iyo afurkii iyo timirtii iyo casiirkii ay qasanayeen ayaa laga qasay. Qax baa la geliyey, qax aysan u diyaar garoobin ayay Maraykan iyo Israa'iil geliyeen. Waana sababta uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cali Larijani markii la waraystay, Cabaas Araji markii la waraystay, uu yidhi: "Annaga uma jeedno waddamada Khaliijka oo waddamo walaaladeenna, waa saaxiibadeen, laakiin waxaan u jeednaa saldhigyada Maraykanka ee gantaaladana lagaga soo tuurayo ee ku yaalla caasimadaha waddamada Khaliijka ayaan u dan leenahay ee uma dan lihin waddamada Khaliijka." Waana runtii, xaqiiqatan waa sidaa. Saldhigyadan iyagaa awel aqbalay oo Maraykankaana ilaalinayuu ka ilaalinayaa, waxba kama ilaalinayo. Waka Iiraantii uu ka ilaalinayey ayaa u daadatay. Marka nimankii Israa'il waa la miray, magaalooyinkii caawa waa laga qaxayaa. Qiyaamihii ayaa daaqada laga tusay Israa'iil ayaan odhan karnaa. Marka xaaladdu inaba caadi maaha. Waxaad mooddaa adduunyadu dagaalkii saddexaad ee adduunka inay kusii siqaysa ayaad mooddaa, sababtoo Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaalka joojiyaan, joojin mayna. Hore bay u dhaheen, dagaalka intuusan dhicin ayay uga afeefteen oo ay yidhaahdeen hadday dagaalka joojiyaan way bilaabi karaane, ma joojinayn ilaa yacni adduunyadu ay isbedesho. Marka waxaad mooddaa adduunyadu dagaalkii saddexaad ee adduunka inay u jihaysatay. Sidaa maxaan kuu leeyahay? Tusaale ahaan, Israa'iil waddankan laleeyahay waa dad Yurubiyaana, waa dad America, Yurub laga soo ururiyey oo baasaboorro kale leh oo jinsiyado kale haysta wey. Haddii yacni wax yaroo dhibaata ay ku dhacdo, markaaba dalka Israa'iil way badhaynayaan. Ilaa nimankan waxaa la keenay dhulkan Israa'iil loo yaqaano ee Falastiiniyiinta, waxaa la dejiyey 1948-kii baa la dejiyey. Marka baasaboorro ajinabi ay wada wataan. Hadda caawa way wada qaxayaan, kumanaan baa duulaysa, walow aysan duuli karin oo garoomadii ay xidhan yihiin oo gantaaladii ay ku socdaan oo godad ay galeen.
Hadday jaanis yar helaan way wada noqonayaan. Waana sababta marka Israel aan loogu ogolayn in dhib uu gaadho. Carabtu way dhammaanaysaa, Falastiiniintu way dhammaanayaan, Iiraaniyiinta duqayn baa ku socota, laakiin dadkan Carabta iyo Iiraaniyiinta waddankoodii ay u dhasheen bay joogaan oo xuduntoodii ay ku aasnayd, oo way iimaansanayaan oo danka ma laha, way ku dhimanayaan. Laakiin nimankan maadaama ay yihiin niman Yurub laga soo ururiyey, haddii 10 qof laga dilo markaaba qax bay bilaabayaan. Waana sababta markasta aad u arkayso in Israa'iiliyiinta aad mooddo inay Carabta iyo dadka Muslimiinta ay ka qaalisan yihiin dhinacooda, oo yacni dhimasho iyo dhibaato aan loo ogolayn. Hadday meesha wax yar oo dhibaato ah ay ku dareemaan, way og yihiin dhulkoodii inuusan ahayn meelihii aabbayaalkood ay ka yimaadeen, iyagu ay ka yimaadeen Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka ayay u wada noqonayaan. Marka haddii Maraykanka iyo Israa'il ay dagaalka joojiyaan, Iiraanna ay sii wado, waxaa suuragala Maraykanka iyo Donald Trump maankiisa anigu og inuu Maraykanka uu markii labaad u isticmaalo hubka nuclearka si Iiraan dagaalkay u joojiso, sidii waagii dagaalkii labaad ee adduunka Jabaan ay dagaalka u joojisay. Marka sidaasaan kuu leeyahay, waxaa suuragala dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilowdo hadduu Maraykanku Iiraan dagaalkii intay joojin weydo uu damco nuclear inuu ku aamusiiyo oo uu ku cabsiiyo, hal bam uu ku dhufto ama laba bam uu ku dhufto sida Jabaan. Waxaa dhacaysa dalalka hubka nuclearka haystana inay u isticmaalaan waddamada ay ishayaan, Bakistan iyo Hindiya inay isla dhacaan, Ruushku inuu Ukraine hubka nuclearka la dhaco, Maraykanku mar kale isticmaalo, waddanba waddanka isqabtaan inuu hubka nuclearka u isticmaalo ayaa dhacaysa. Marka xaaladda adduunka oo dhan baa qalalaasa ku jirta, laakiin Iiraan waxay tiri haddii dagaalka aad joojisaan joojin mayno, waan wadaynaa ilaa ciqaabta ay mudan yihiin Netanyahu iyo Donald Trump aan dhadhansiino. Wixii ka soo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiin Kabtan Siros oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.